Waa u gardhiganaya maalintii halkaas Laasacaano xabadda nagu socotay oo nimanka Isaaq Jaamac Kadiye iyo haldoorka nagaga dilayeen, Khaatumo nagaga dilayeen. Gare Allay taqaanaaye, wiilkaan miyuusa waagaa muslin ahayn? Ma hadduu muslima soo umuu jeedin waxa ay ummadda Soomaaliyeed ku samaynayaan? Umuusa jeedin miyaa? Tolkiis duqaymaha hooyooyinka Laasacaan ay ka geysanayaan, wiilkan muxuu intuu u tago ugu biiri waaye ciidamada xoogaga SSC? Waa isaga maanta Al-Shabaab ku biiraya. War Al-Shabaabku waa shabakad reerkan la dhaho Isaaq leeyihiin, iyaguna iskuma dhibaateeyaan. Niman halkan oo Soomaalinimo ku waashay oo dowladnimo ku waashay oo sixran oo Hawiye la yidhaahdo baa horta baalkan lagu laayaa. Wiilkan hadda cid kale uma yeelisan maayo, dhiig Hawiyaa u dhadhamaya uu leeyahay. Gabayaasheeda sayidku wataa. War sayidku anuu adeerka yahay, sayidku anuu adeerka yahay, noocaan ma ahayn aa gabayadiisa wadatid. Wiilow, wareerkiinow, gabayadayda noo daaya, khayr Allah ida siiya. Sababtu waa maxay? Annaga gabayga gaalaa u tirinay, mahawiya u tirinay gabayga? Gabayga annagu mahawiya u tirsanay? Gabayga annagu gaalaya Ingiriis baa u tirsannay, inaanu gaalaya Ingiriis isaga celinaan rabnay. Ma khawaarijay gabayadan iyo qashinkan iyo qurunkan iyo gubaabadan? War annagu dadkaas uma aanu dirsan, uma aanu gabiyin, gabayna lama aanu rabin, waxna nagama dhaxayn. Waayaan sayidka lahayn, iyagoo jihaadku waa ku jireene. Xasan Barsan nin la dhehe ahaayeen, Sheekh Xasan Barsan nin la dhaho oo diinta Ilaahay jeclaa bay lahaayeen. Marka diin jacaylkaa kula daaranaysaa, diin jacaylka iyo Ilaahay jacaylka iyo dal jacaylka baad waxaad maqashaawiya waa Ilaahay jeceliya. Saa deg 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 soo baxa, aan isqarxinno. Bal wiilkaa wejigiisa waxaa cara ka muuqata de. Hargeysa maxaa ka socda? Kalaabiyaa ka furan, adnaad joogtaa oo aabbaheed gaal ahaa oo awowgeed gaal ahaa. Muuse Biixi baa jooga oo cid ka gaalsan jirin, Muuse oo cid ka yuhuudsan uusan jirin oo baddii gadayaa jooga. May Al-Shabaabkan koonfurta ku baaba'ayo? Mahad Salaad baqradaarka la dultaagay xalay muxuu lahaa? Hadda Mahad baa iraadinaya buu lahaa. Wallaahi wuu ku helaya, waana ku duqaynaya. Halkan waxaan ka salaamayaa kuwii lahaa Mahad Salaad waa Al-Shabaab baan ka salaamaya. Kuwii lahaa Nageeyaha wiyaa dilay baan ka salaamaya. Waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo, khayr hee Allah idin siiyo. Wakaan Nageeyiya u difaacayseen, wakaan Nageeyiya u doodayseen, wakaasa anugu ku sheegi maayo bay 5ta bilood iyo ku sheegi. Anugu jaaniskayga ma cafiyo, mana beeldareeyo. Maalintan beenta faarta a qabto nin beeldareeye maahay. Kuwii shalay lahaa Mahad Salaad waa Al-Shabaab, kuwii lahaa anugu gabar baan ilaa ay hadda markaan tukado waa u duceeya igu wallaahi. Gabar Habar Gidir oo aeroboorka joogta ma la yidhi Habar Gidirta waa shaydaan arag soo lama dhihin. Gabar baa aniga aeroboorka ii joogta, Xamdi la dhaho, mid ugaadeen oo alma adeernahay ba tarxiisha. Xamse waa i bixin waaye. Xamse Al-Shabaab ma aha. Xamse xukuumaddiisuna Shabaab ma soo gasho. Xaggee u socotaa baa laysuyi. Kaba ku tukadaa u tegaya, kaba ku tukada yuya waa kii khawaarijta iyo Habar Gidirta aawey baa u tegaya. Xamdi oo Habar Gidir aan u tegi karin, walow isagoo ugaadeyna wuxuu ku leeyahay intaa u tago oo la soo qaxweeyo oo waryaho ka caqligii intuu guuray uu dadkii caloosha u guuray. Gabadhaasaa qabatay qofkan cagaa dhutuq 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 hadba meel dhigaya. Waxay tiri, "Adeer, go back to Jigjiga, Jigjiga qarxi," bay tiri. "Jigjiga cadow joogaaye, halkan ma qarxin kartid," bay tiri. Noqo ilaa ay saaka waa cabaadaya, Nageeyuu u doodaya isaga tiimaamkaas. Marka warbaahintii inta badan horta Shabaabka waa ku dhex jirtaa. Dadkii ma laga cabsiiyey? Ma loo dhaaranayaa? Ma dowladnimada baa laga cabsinaya? La garan maayo. Laakiin waxaa leeyahay anugu shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliya, waxaa leeyahay war idinku waxaa isku qabtaan, idinku kala gar qaata, laakiin diinta Ilaahay yaan lagugu soo dhuuman, yaan Ilaahay hortaada dembi looga geli, yaan hooyo Soomaaliyeed oo halkaa fadhida. Anuu ninka aan dilayo intaan gurigiisa ugu tagaan shan xaba ku dhufanaya, laakiin sidii tuuggii qarax aasi maayo, qarax aasi maayo. Anigu waa walaalkayba ku dhimanaya aan ogahay iyo dariskayga ku dhammaanayo oo aan garanayn ma dhigayo. Laakiin waxaan haddii aan ka hortegin waa musiibo. Shacabka beesha Hawiyaan laadaya, waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, nimankan Cisaaqa ah ee ida ag fadhiya ee wadaadada ah ee diinteedala waa difaacaynaa, annaga dembi naga galay. Magaalo dhan oo Laasacaano la dhahay 2000 oo madfac ku soo rideen, 2000 oo carruuray kusoo dileen. Maalintaa may xaqa u hiliyaan? Maalinta annaga Hartiya ee hoobiyaha nala dhacayeen muslim ma ahayn miya nimankaan? Ma diintu hadday kusoo degtay? Ma baashu ma Bluetooth ba? Bluetooth ahaan baa loogu soo xawilay miya? War dadkii meeye runta sheegi jireen iyo war dadkii meeye xaqa ka hadli jiray meeye? War nimankaa runta u sheega, waxaa tidhahdaa walaalayaalow, maamulkiina Hargeysa orda eedeeya.
Oo waxaa Laascaana ka samaysan qirta. Siyaad Barraa waana duqeeyey, Siyaad Barraa waana duqeeyey. Waayahay, Mahawi aadan duqeeyey. Marka war naga baxa dhaha, waryaa, waa ida darantiina ama aayada raacno. Annaga mujaahidiin bana, xataa anaa raaci lahaa haddii Hargeysa la aaday, laakiin Hargeysa la aadi maayo. Baashi waa laiskugu dowladeynaya, been wey. Ma Hargeysa haddii aniga lagu gelayay maanta, haddii maanta dowladda Soomaaliya gelaysana waa raacaya, balaayada kale gelaysana waa raacaya. Saa kuwaas ummadda Soomaaliya isbaaray u dhiganaya, oo ummadda Soomaaliyeed baa laga kari laayay, oo Soomaaliya dhibaatada ka daaya laga kari laayay, oo meeshaada waa nabad, lugtaydu ha ii badbaadee lugta walaalkaa go, lugtaydu ha ii badbaadee lugta walaalkaa go. Halkaasaa marka caqliga maraya. Waaya, topicgayga saddexaad baa u gudbaya. 14-ka bisha share gareeya topicga, waa xasaasi. Kan hala share gareeyoy, laiska yeeli maayo, kan laiska yeeli maayo. 14-ka bisha waxa dhacaya, 14-ka bisha waxa dhacaya waxa weeye xildhibaanadii Puntland iyo kuwii Jubbaland. Horta laba nin baa la wareegay, xanta idinka qarin maayo. Nin la dhaho Axmed Madoobe, Axmed Daacad ninaa u bixiyey, oo hadda aan rabno bisha Agoosto inaan mar kale dooranno, oo haddaan Axmed adaa na hogaamin kara na hogaami. Laakiin waa goorma? Waa markuu dastuurka Xasan markuu saa u dhigto ay kula baashaalaan weeye. Markay kula baashaalaan dastuurka oo waxa ay rabaan dastuurka ku qoraan oo dastuurka dhammaystiraan oo isbaaradii taalle. Bal Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Xamsa uu ka joojiyey badarkii uu qaybinayey, badarkii rasiid baa lagaa rabaa. Cabdiraxmaan, badarkan haddaa cayr u qaybisana sheeg, badarka haddaa cayr u qaybisay oo bakhaarada cayr a geysana sheeg, haddii kalena soo xisaabtan baa layidhi. Afku taagaya, mucaarad baana, dastuurka yaala dhamaystir, Daniyow shir noo qabo. War Dani waa kan ciidamadii mishaar siila, waa kan Dani wuxuu heshiisin lahayaa Bahgareen iyo Cismaan Maxamuud iyo Cali Jibraahiil buu heshiisin lahayaa Dani. War Dani wuxuu heshiisin lahayaa reer Bicdyahan iyo iisheeg ilmo Galhareeri iyo reer Mahad buu heshiisin lahayaa Dani. War Dani xaafadiisiiba Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo heshiisin lahayaa. Hadduu ra-iisul wasaare ku yidhi xisaabtan, orod walaala, lacagta badarka laguu dhiibay orod ku xisaabtan. Laakiin maalin kasta qaylo, shalaad faatixa ku qadaysa, maanta faatixadaa taagnaan ka gudub, inaa cadaynayo u gudub iyo meelay kale. Soo adiga lahaa aqoon baan leeyahay, filosofar baan ahay. Soo adiga lahaa ii sheeg waxaan ahay, balaayaan ahay. Khayra madax sabuul oo aan ognahay oo Farmaajo Ilaahay mar dubba ugu dhuftay, isagoo halkaas hay-ado la qaybiya, balaayo la qaybiya, baa wuxuu dastuur ka hadlaya. Khayra dastuur ha kaaga sheekeeyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur dastuur ha kaaga sheekeeyo, bal Dani dastuur ha kaaga sheekeeyo. Intuu ku dastuur buuto annaga noo furay Danigu ba waxas lahaa nimankii Leelkase ee magaca weynaa waxba uu ugu qorayaa. Leelkase jiif baa afka kacay, say u sugayeen, muxuu idinku qoray, muxuu idinku qoray? 17-ka Dhulbahantuu ka saarayaayo oo wixii uu furay waxbuu ka qabanaya. Isagii baa shaati lacag ka dhigtay. Bal Dani baa maanta dastuur kala sheekaysanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Caqligii baa intuu guurayday, caqliga yagii, caqligaaga hadduu bato macrifadaadu yareeya. Dastuurka uu Dani Puntland ixtiraami waayey buu leeyahay Xasanow wareedha, Xasan miyaa ka laandheeraysan?